Daawadayaal, waxa aanu daraasad ku samaynay sabab jirta oo dadku aad iyo aad isu weydiiyaan, taasoo ah sababta maxaa sababay in qof kasta oo Af Soomaali ku hadla meel allaale iyo meeshu caalamka kaga nool yahay, maxaa la yidhaahdaa, meeshay doonta ha ahaatee, qof kastoo Af Soomaali ku hadlaa sababta uu ula col yahay beesha Isaaq ayaa aad la isu weydiiyaa. Waayo waxay noqotay wax aan qarsoonayn oo ilaa xad ka deegaanku la degan haddaanu Isaaq ahayn, ka meel fokaa jira haddaanu Isaaq ahayn, waxa uu ku foogan yahay bulshadaasi. Dad wanaagsan oo fara badan dee waa jiraaye, yacni 90% wuxuu ku foogan yahay oo ku jira baa laysla arkay nacaybka beesha ee reer Sheekh Isxaaq. Arrintaa dad badan oo waayo soo jireena ayaan wax ka weydiinay si aan u ogaano maxaa sababay. Ma Isaaqaa dad xuna oo la nacay oo dadka iyagu xumeeya? Ma ummadda sabab ay ku nacday baa jirta oo kale? Ma dad dadka ka hanweyn oo hanweynaantooda maxaa la yidhaahdaa laga hinaasaybaa? Ma dad xun oo xumaantooda ummaddu isu bahaysataybaa? Yacni aad baa la isu weydiiyey, waayo wixii wuxuu noqday wax aan qarsoonayn, ma garanaysaa, yacni badheedh cad. Qof kasta oo meel soo istaagaa waxa uu jecel yahay inuu beesha reer Sheekh Isxaaq bin Axmed wax ka sheego, hadduu qori u soo qaadan karayana uu soo qaato oo dhibaateeyo. Marka waxaan isku daynay inaan xaaladdan wax ka ogaano oo bal dadkii taariikhda fog wax ka ogaa, soo jireenka ahaa, maxaa la yidhahaa, sababta ay arrintan u dhacdo ayaan aad iyo aad wax isaga weydiinay. Professor, maxaa la yidhaahdaa, professor aanu arrinkan wax ka weydiinay, da ahaan Ilaahay ha u naxariista yacni Cabdi Waraabe ay aad iyo aad isugu dhow dhow yihiin, ayaan runtii tilmaan la igu siiyey ninkaasi inuu nool yahay, cimriga Allah u dheereeye. Ninkaa war baanu u dirnay wixii intuu hadli karayo bal inuu wax ka yidhaahdo ama wax inuu og yahay wax sababay taariikh soo jireena oo sababtay in Soomaalida kale Isaaq nacdo. Ninkaasi wuxuu yidhi, horta wuxuu ka cudur daartay inaanaan magaciisa sheegin. Sababo uu ku tilmaamay maadaama uu wax kaleer garaynayo in hadal igaga soo noqdo ayaanan doonayn buu yidhi. Balse saddex qodob unbuu dul istaagay ninkaasi. Wuxuu yidhi waxaa jirta taariikh qoran oo caalamka muusiyamadiisa, madxafyadiisa iyo meel kasta oo lagu ururiyo taariikh gashay. Taariikhdaa qoran buu yidhi ee gashay ee Soomaali bilowgeedii markii daraasad lagu sameeyey habdhaqankooda, siday caalamka ula dhaqmaan, sida ay bulshada kale ula dhaqmaan, sida iyagu isula dhaqmaan, taariikh baa la qoray buu yidhi. Taariikhdaa la qoray waxaa lagu sheegay oo Soomaali loo qaybiyey saddex. Saddexdaas Soomaali loo qaybiyey waxaa loogu yeedhay Aji, Dir iyo Sab buu yidhi ayaa Soomaali loogu yeedhay. Ajiga buu yidhi baa lagu bilaabay. Waxaa la yidhi markii taariikhda la eegay iyo habdhaqanka Ajiga ayaa la yidhi waa one iyo two oo aji one waa Isaaq, aji twona waa Daarood. Waa number one-ka. Wuxuu yidhi waxaa la yidhi Soomaali saddex baa loo qaybiyey: aji, Dir iyo sab. Ajigaa waxaa laga dhigay markaa aji one Isaaq iyo aji two Daarood. Waa taariikhda qorana caalamka taalla buu yidhi. Number two-guna Dir buu noqonayaa buu yidhi, oo laga dhigay Ciise iyo Gadabuursi. Number three-ga Soomaali waxaa gelaya buu yidhi waxa la yidhaha sab, waana buu yidhi Hawiyaha, Tumaal, Midgaan iyo Yibir. Iyagana afartaasay u qaybsan yihiin. Waxa uu yidhi marka intaa sidaa loo qaybiyey, Soomaalina Isaaq la coloodo waxa sabab u ah buu yidhi taariikhda adduunka taalla waxay qoraysaa reerka Soomaali ugu sharaf badan ee ugu dabeecad wanaagsan ee ugu daddhaqan wanaagsan ee ugu deeqsisan ee bulshada kale ee Soomaaliyeedna ay maxaa la yidhahdaa u siman tahay oo ay yacni wanaag inay kula dhaqmaan jecel yihiin waa Isaaq baa taariikhda adduunka taalla buu yidhi. Reerka soo raacaa waa Daarood oo laga dhigay aji number two-ga. Number one-ka aji waa Isaaq, number two-ga ajina waa maxaa la Daarood. Wuxuu yidhi Daarood maadaama la geliyey ajiidka number two-ga tiro iyo tayo iyo Soomaaliya oo ay maxaa la yidhahdaa wakhtiyo badan madaxweyne ka soo noqdeen iyo ay isbidayaan inay maxaa la yidhaahdaa Isaaq la tartami karaan ama gaari karaan ama ka sarrayn karaan, waxay ku dagaalamayaan buu yidhi iyagu oo ay Isaaq ula coloobeen say number one uga qaadi lahaayeen. Yacni ismuujin fara badan baa ku jirta. Marka iyaga colaadda Isaaq halkaasuu kaga jiraa oo waxay ku dagaalamayaan oo cidhiidhsanayaan oo marba meel maxaa la yidhaahdaa yacni taariikhe aan jirin u samaynayaan say u cidhiidhsan lahaayeen number one-ka Isaaq ku jiro ay u cidhiidhsan lahaayeen bay iyagu dagaal kula jiraan buu yidhi, halgan kula jiraanoo ay ummad dhan hadday doonaan u baabi'iyaan. Waa taariikh raadis, yacni sidii ay number one-ka Isaaq uga qaadi lahaayeen. Qolada Samaroon iyo Ciise buu yidhi waxaa laga dhaadhiciyey yacni aad baa uga hoosaysaan Isaaq. Marka si walba oo buu yidhi ay nolosha u sinaadaan oo waynu aragnaa buu yidhi wax allaale waxay ku kala duwan yihiin maanta innaga taariikhdaa qoran mooyaane waxay ku kala duwan yihiin oo inoo muuqda ma jiro. Waa dad walaala ah, waa dad wada ehela, waa dad wada degan Jabuuti, wada degan Somaliland, wada degan Kililka Shanaad wada degan. Waa yacni Isaaqa, Gadabuursiga iyo Ciisuhu. Laakiin Ciise iyo Gadabuursi waxa ka dhaadhacsan buu yidhi taariikhdaa qoran darteed inay mar walba Isaaq aad uga hooseeyaan oo wax kasta oo sinaana oo muuqataa wax jira aan ahayn. Sidaa darteed ay taariikhda Isaaq baabiyaan iyo wanaagga Isaaq ba ayaa ka dhaadhacsan buu yidhi, oo jiritaankay dagaal kula jiraan iyagu say u baabiin lahaayeen because of waxaa ka dhaadhacsan dad mar walba ka wanaagsan oo haddana hortooda taagan. Qolada saddexaad buu yidhi ee sabta lagu sheegay, anuu qolada Hawiye wax loogu daray garan maayo ee dee kuwan kale awal buu maqli jireen. Wuxuu yidhi Hawiyaha, Tumaalka, Midgaanka iyo Yibraha iyagu waa dad aaminsan in ay yihiin Dad la yaso, dad aan nolol qurux badan loo oggolayn, dad aan haddii eeba ka dhigo yacni la sinayn dadka kale. Marka inay kii ay wanaagga u arkayeen iyaguna ay islaahdeen wuu kaa sarreeyaa, inay mar walba dagaal joogto ah kula jiraan. Waa kana baabi'i yuu jirine, because mar hadduu yani ilaa heerkaa adiga lagu sheegay inuu yani si walba kaaga wanaagsan yahay, marka iyaguna dagaalkaasay ku jiraan buu yidhi, oo noloshaadaba ma oggola, jiritaankaaga ma oggola, yani ilaa xad inta ay ku baabiin karaan bay halgankeeda ku jiraan, because waxaa ka dhaadhacsan inaad ka wanaagsan tahay, inaad ka sharaf badan tahay, inaad ka maxaa la dabeecad wanaagsan tahay, inaad ka dhaqan wanaagsan tahay, inaad ka hanti badan tahay. Yacni waxaasaa waa taariikh dee adduunka gashay oo qoranoo sidii lagu baabiin lahaa laga shaqaynayo. Marka midna taariikhda baabiinteedu ku jiraa, midna adiga baabiinteedu ku jiraa buu yidhi. Daarood halgan wuxuu ugu jiraa taariikhda baabiinteeda iyo inuu isagu lambar one ka galo ayuu ugu jiraa buu yidhi, halgan dheer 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 oo aan dhammaad lahayn ilaa uu gaadho oo lagu yidhaahdo caalamka ay gasho Daarood baa Isaaq ka sarreeya. Ilaa uu halkaa gaadho mooyaane hari maayo buu yidhi. Kooda xun buu isticmaalayaa, ka ugu af xun buu isticmaalayaa, ka ugu wasakhsan buu isticmaalayaa. Yacni wuxuu la hadhayaa ma jirto. Wuxuu ku halgankii ku jiraa waxa weeye in uu mar gaadho stageka Isaaq caalamka ka gaadhay ee taariikhda adduunka gashay ayuu isagu ku dagaalamaya. Qolooyinka kalena waxay ku dagaalamayaan maba jirtaane kuwana iyo jirin. Marka horta taariikhda intaa ayuu ninka aqoon-yahanka ee da'da ah ee yacni aan isnidhi bal maxaa sabab u ah in ilaa heerkaa, ila waynu aragnaa oo wax qarsoon maaha, ilaa heerkaa beesha reer Saxaaq fartay taagtaba ummaddii ay uun iyaga ku fogan tahay oo nacaybka intaa leeg. Haddaad aragto Somaliland lagu soo duulay, dee waad aragtaa, yacni Somaliland laguma soo duulina, reer baa lagu soo duulay oo Soomaaliya intee leekeed qor uu soo qaadatay.